Waxaan waraysanay maxbuus kale oo lagu magacaabo Lawrence, oo isna ka mid ah maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii Ceelcadde. Wuxuu ka dhashay qabiilka Kikuyaha, oo ah qabiilka haysta xukunka waddanka Kenya, uuna ka dhashay sidoo kale madaxweynaha hadda talada waddanka haya ee Uhuru Kenyatta. Lawrence isna waxa uu yidhi:
My name is Lawrence Rimui Kamau, a Kenyan citizen working at the KDF military. I'm from central part of Kenya, Kiambu County. I'm a Kikuyu by tribe. I have a wife and two children back home. I'm aged 30. I have worked in the service for 7 years. I've been working here in Somalia for 2 weeks now, whereby on 15 January 2016, camp was raided by the Al-Shabaab, whereby they overpowered us and overran the camp. Most of our friends were killed and some were injured, and we were taken as hostages, and now we are in their hard hands as prisoners of war. The attack happened at around 5 in the morning, whereby we were overpowered by the Al-Shabaab. I would like to plead to the government of Kenya, my fellow citizen and the government of Republic of Kenya, the nation, and also the AMISOM to facilitate this and solve this problem.
Magacaygu waa Lawrence Rimui Kamau. Waxaan ahay muwaadin Kenyaan ah oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya. Waxaan ka soo jeedaa gobolka ku yaala bartamaha Kenya ee Kiambu County. Waxaan ka dhashay qabiilka Kikuyada. Waxaan ahay nin xaas iyo carruur leh. Da'daydu waa 30 jir. Waxaanan ka tirsanaa ciidanka Kenya muddo 7 sano ah. Waxaan Soomaaliya ku sugnaa muddo 2 isbuuc ah, halkaas oo maalintii 15-kii Janaayo 2016-kii ay weerar culus nagu soo qaadeen Al-Shabaab, iyagoo noo awood sheegtay, cagtana mariyey saldhiggii ciidan ee aan ku sugnaa. Inta badan saaxiibaday waa la laayay, qaarna waa dhaawacmeen. Aniga iyo qaar kalena waxaan ku dhacnay gacanta Al-Shabaab kadib markii dagaalka nagula soo qabtay. Weerarku wuxuu nagu bilowday abbaaro 11-kii saac subaxnimo, iyadoo ciidamada Al-Shabaab ay noo awood sheegteen. Waxaan doonayaa inaan fariin gaarsiiyo dowladda iyo shacabka Kenya iyo sidoo kale AMISOM. Waxaan ka dalbanayaa inay ka shaqeeyaan sidii si nabadgelyo ah laygu sii dayn lahaa, si ay noogu suurto gasho inaan u helno nolol nabadgelyo leh, aanna dib ugu laabano carruurteena haddii ayba suurtagal tahay.
So that we can